Daa'inkeenaha, Allihii daa'inkeenaha, doroonow rasuulka iyo diintii baynu ku caasino, xaqii baynu duudsinne, waa inaynu ducaysanaa. Daa'inkeenaha, Allihii daa'inkeenaha, doroonow rasuulka iyo diintii baynu ku caasino, xaqii baynu duudsinne, waa inaynu ducaysanaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Tan koowaad horta, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. In allaale intii maanta ku dhimatay iyo shalay Muqdisho, anuu u kala saareynin madax ama wasiir ama kan ama kan, waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Tan labaad, anigoo ah alfanaan Maxamed Maclow Nuur, waxaan rabaa ummadeyda Soomaaliyeed oo ku nool gaar ahaan magaalada Muqdisho inaan u faro ama fariin aan u diro ama baaq laba arrimood. Walaalayaal, waad la socotiin cudurkan inuu cudur halis yahay. Anagoo maanta Yurub joogno aan ka xawaadownaa. Marka walaalayaal oo ummadda ku nool magaalada Muqdisho waxaan ugu baaqayaa, kow, inay qaataan awaamiirta wasaaradda caafimaadka. Waxay soo saaraan inaad sameysaan. Ayaga waa la socotiin, dadaalay ku jiraan, wax gacantooda ku jirta male, waa daawo oo dibadda laga soo dhiibayo. Ma soo gaari doonaa, ma soo gaari, tirada ma lahaya, waad la socotiin walaalayaalo. Marka iska ilaaliya meelaha lasugu imaanayo, maqaayadaha, dukaamada, suuqyada, halagala dheeraado, afka hala xirto, gacanta hala dhaqo. Tan labaad, fariinta waxaan u farayaa qowmiyadda Banaadir, gaar ahaan ahlulbeedka, ashraafta, ahlulfaqi, culummada kulligooda. Anaga dhaqan waxaan leehayn markii Xamar cudur ama wax laga yaaba yimaad in aan u ordi jirnay Qur-aanka Ilaahay noo fartiimay. Waxaan ka codsanayaa gaar ahaan degmada Xamar Weyne, degmada Shingaane, inta masaajid ku yaalo, degmada Cabdicasiis, Xamar Jajab, Waaberi, Shibis, Boondheere, Howlwadaag, Wardhiigley, Hodon, Madiina, kulli meel kastoo masaajid ku yaalo in la bilaabo qur'aan, qur'aan oo weli qur'aankaasne la akrinaayo salaada subax markii la dugdo ilaa qoraxda ka soo baxo, oo Ilaahay lagu barinayo inuu Ilaahay idinka qaado. Walaalayaalow, cudurkan yaan la dheersanin. Cudurkan qabiilna ma galo, hebelna ma galo, waa cudur halis ummadda ku ah. Markaanoo kale waxaa loo baahan yahay in la midoobo si loogu hortegi lahay cudurkan. Marka aniga oo ah alfanaan Maxamed Maclow Nuur, waxaan u farayaa ummadda Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho labadan fariin. Tan koowaad oo ah inaad maqashaan awaamiirta wasaaradda caafimaadka ee dowladda iyo gobolka Banaadir, kow. Tan labaad, culummada iyo ahlulbeedka iyo mashaayikhda Soomaaliyeed meel kasto in la bilaabo in qur'aankaas aan idin sheegay yaa in la akhristo oo Ilaahay idinka qaado dhibkan. Waad la socotiin, isbitaalla waxaad qabtiin oo yar oo aada u badneen iyo qaar beribaati ah. Dadkana waa la socotiin xaaladooda, qaarna wax way haystaan, qaarna ma haystaan. Marka aniga Ummadda waxaan ugu baaqayaa in dowladda waxay idiin fartay tan koowaad aad samaysaan, tan labaadna in Ilaahay loo noqdo, Qur'aankiisa Ilaahay la baryo. Ilaahay kun fayakuun waaye, waa idinka qaadi karaa hal daqiiqa gudihiis. Iyo sidoo kale dhammaan ummadda Soomaaliyeed, kasoo bilaab Zaylac ilaa Raaskiamboone, ummadda Soomaaliyeed oo degan dhan iyo madaxda gobollada dhan, waxaan farayaa fartiintan shacabka inay qaataan oo halkaas ku nool oo Soomaaliya oo dhan awaamiirta wasaaradda caafimaadka. Tan lamaad, dadka ahludiinka ah, culummada meelahaas ku nool, ayagana inay Qur'aankaas ay bilaabaan si loogu badbaado cudurkan oo adduunka khatar geliyey maanta. Warkaygana intaasaan kusoo gabagabeeyey. Wabilaahi towfiiq.
Daayinkeenaha, allihii daayinkeenaha, doroonow rasuulka iyo diintii baynu ku caasino, xaqii baynu duudsine, waa inaynu ducaysanaa. Daayinkeenaha, allihii daayinkeenaha, doroonow rasuulka iyo diintii baynu ku caasino, xaqii baynu duudsine, waa inaynu ducaysanaa.